Fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed K'naan ayaa kufsi u geystay gabar u dhalatay wadanka Canada. Maxkamad ayaana la soo saaray. Kufsigan wuxuu geystay 2010-kii. Gabadhana waxay jirta markaa 10 sano.
Warbaahinta dalkani Canada ayaa waxay ilaa ay shalay tabinayaan in gabar ilaa ay hadda identitygeeda iyo cidda ay tahay aan la shaacin ay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee reer Canada K'naan Cabdi Warsame ay kusoo eedeysay in sanadkii 2010-kii, xilligaas oo da-deedu ay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalinta intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-kan la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga muuqaalkan la yaab kale waxaa kale leed in wadaag waaya. Muuqaalkan daawadeel waxaa ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ku saabsanaa kufsigii gaalada magaalada ay u geliyeen fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah, Alfanaan K'naan. Haddaba shalay waxaa soo gudbiyey in K'naan warbaahinta iyo caalamka ay ugu jirto in kufsi oo u geystay gabar cadaan ah sanadii 2010-kii, hadda soo ifbaxay sida gaalada ay sheegayaan. Haddaba K'naan waxaa rabaa inaan idinla wadaago update-kii ugu dambeeyey. Taleefanka gacanta ku haya, wax walboo soo kordhaa rabaa inaan idin sheego. K'naan waa la xiray, xabsiyaa la dhigay, baaritaana lagu wadaa, maxkamad ayaana loo wadaa bishaan intaysa dhammaa 30-keeda amba 1-da Oktoobar meelaha. Sidaa idiin sheegane, K'naan horta dabinkan waa loo dhigay. K'naan waa tii aad ogeedeen kooxdan xataa loo yaqaano Illuminatiga, waa tii mataqaanaa uu iskaga dhex bixi jiray oo didi jiray oo dhihi jiray "War iga taga, anigu idin caabudi maaye." Waa tii ninkii taajirka ee Hindiga ahaa markuu guursanayay Carabta ee lahaa "Aniga namatal" oo lahaa dadkayga matalaya. Horta ninkan gaalada xarash ay u hayaan, ninkan damin baa loo gaadaya markay leeyihiin 2010-kii naa kufsaday. War 2010-kii meeqa sana laga joogaa? 15 sana laga joogaa, oo hadda 15-kii sana 2 bilaa ka dhiman. Intaasoo sano marka maxaa kufsigan loo sheegi waayo? Hadda maxaa waa kufsigan aad soo dhadhoobteen? Gabadhii waa la arkay, gabadhii laleeyahay wuu kufsada waa tanaa. Gabadhii markii ugu horeysaa la arkay shalayto, waa soo gudbiyay gabadhaas, maana arkin, laakiin hadda warbaahinta kasoo muuqatay gabadha ayadaa waxay leedahay way kufsaday. Gabadha marka 2010-kii saa u jiifatay, hadda may soo kacday? Yani gaaladan moogta waxay rabaan kuu sheegaya. Gabadhan hadda caddaynaysa ee la K'naan ay kufsaday 2010-kii ilaa iyo hadda way hurdaysa miya? Hadday soo kacday micnaha. Waxyaabaha qaar moogtay aqliga ma galaan. Dadka Soomaaliyeed ee Kanada jooga, looyarada ah, waxbartay, aqoon-yahanada ah, war wiilkiina daafacda. Xitaa maxkamadda iisheeg adduunka ugu weyn nin Soomaaliya wuxuu ka yahay leeyahay ku-xigeen. Ninkaas xataa ina doodaa oo miskiinkan wax loo haysto waa in laga dooda oo laga hortagaa. Way caddahay in K'naan been laga sheegayo, way caddahay wallahi been ay ka sheegayo. Maxaa yeelay 2010 kufsi dhacay, isla imika waa soo shacbixi lahaa, isla imika waa la arki lahaa. Ii sheeg, 2010-kii kala taagan yahaa. Haddana gaalada moogta qof Soomaaliya wax kufsadaa maba qari karaanba. Marka walaalkeen halisoo ku jira, xabsiyaa la dhigay, gabadhiina waa tanaa ayadoo leh K'naan ay kufsaday, warbaahinta ka hor leedahay. Laakiin qof weydiime la waayay su-aashan oo ah 2010-kii haddii lagu kufsaday maxaa markaa usoo hadli weysa? Hal qofoo weydiiyey su-aashaasi gabadhan cadaanta ah ma la waayo. Walaalkii xaaladiisa ma saalino, kufsigaasaa loo haystaa, waana xiran yahay. Haddii maxkamad la saarane oo dembigaas gabadhan ay ku cadaysane, waxa uu wajihi karaa xukun gaarayo 25 sano ilaa 20 sano, 25 sano ilaa 20 sano. Miskiinkan oo la xiran waqtigiisa waa dhamaada. Update-kaas idinka daba geerabay. Ducada badiya Soomaali weyn u duceeya walaalkeen Ilaahay isha gaalada ka badbaadiyo. Waxay la daawatiin muuqaalada ugu dambeeya ee K'naan ku saabsan. Markaa muuqaalkan daawad qayd commentiga, bal waxaa kale lahayd inuu wadaag, sidoo kale walaalkeen commentiga ugu soo duceeyay.
Fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed K'naan ayaa kufsi u geystay gabar u dhalatay wadanka Canada. Maxkamad ayaana la soo saaray. Kufsigan wuxuu geystay 2010-kii. Gabadhana waxay jirta markaa 10 sano. Hadda da-du way ka weynaatay, laakiin DNA waxbaa la baabaaray, dhicaamaha la qaadqaaday, kufsigii baa kusoo baxa lagu lahaa. Yacni sheeko ninkan Afrikaan waaye may wadaan. Carabtii maa dacweysa ninkan? Carabtii oo maalin dhexdaa qalqal geliyey, Soomaalida ay ku baraarugsanayn. Ninkan nin Soomaalinimada jecel oo ahaa. Muuqaalkayga horta koobile kitaabo si meel dheer oo gaaro. Ninkaa hala badbaadiyo. Ninkaas nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Carabtii iyo kiisas badanee buuqaa lagu furay, Soomaali inuu yahan la ugaarsanaa, ma fahantiin?
Muuqaalkayga meel dheer hala gaarsiiyo. Meel walbaan lasoo dhigay, sida Radio Canada, CBC k Canadian, waxaasoo dhan aa lasoo dhigay, ma fahantiin? Aad aad waa mahadsantihiin.
War ninkii K'naan ahay, fanaanka ahay, kiis kufsiya oo adag aa lagu haystaa. Wallaahi newskan ka dhageystay, telefishinkaana hadda laga soo daayay. Waxaa la leeyahay waagii oo heesaha ii soo galgalayay caadiga ahay, gabdho oo ku tiiriyey aa hadda lagu haystaa. Midda kale, run iyo been waxay tahay Ilaaha og, laakiin anigu waxaan ogahay qofka markuu fanaan yahay ama marka uu fanaan oo u kala kacdo inay gabdho badan kusoo dudayaan, hebelow waayo inay kugu soo dudayaan. Hal xaba haddaa ku tiirisid ama ku fidisid waa lagu qabsanaa. Hadday rabto naag caddaana ma sabarto baraada. Fiiri, nin waxaa aatay hadda ka hor naag lagu haysto 83 sano ka hor oo kufsiye dhehayso. Haa, caddaan mar uun haddaa ku tiirisid ama aade wax idi dhex maraan, kii lagu soo qabtaa tahay. Haddaba ogaaw, haa, hadday gacan idi kala gaartay, halgaad isla gaarteen, caddaan haddaba caana noqon. Haa, no, aniga xabad wala igu soo dhegto, no, ana caan mihi aan malaynaa, weli leeguma dheganay, qof igu dhegan ma arkoyi. Ninka hadda kor u dhawaateey wax dhahaa ma arkoy. Saaxiibo, saaxiib, ma caan iga dhigtiin? Maxaa idinka qaldan? Meeqa sana idinku dhex jiro?
Waxa uu kufsaday gabar 20 jira, waxaana laga yaabaa xabsi in loo dhaadhiciyo. Maxaa ka jira arrinkaas? Inaan faahfaahin buuxda kaa siiya ayaan rabaa. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa si soomaalinimada walaaltinimada inaan ugu soo birtiin, aan kamid noqotin asxaabta nagu xiran. Waxaan saaranaa waddadii aan ku tagi lahayn 1 million. Okay, K'naan Cabdi Warsame, fanaankaana ajeedid, dhowr mar ayaa loo imaaday. Kuwa shayaadiinta jinka caabudana waxay ku dhaheen naftaada naga iibi, waa uuna ka diiday. Waatan heesta uu soo qaadaa, waa aniga kan kambaniga ka diiday naftiisa inuu iibiya, something something u dhahaya heesta asagay Sharma Boy ee Soomaali ay ku jirto. K'naan waxaa lagu sameeyey waxyaabo badan, heese badan oo ayaga ku karbaashayana waa uu sameeyey, sida heesta la dhahaayo If the Rap Get Jealous oo kaleetoole oo ayaga ku karbaashayo, iyo hees si direct ah oo la hadlaayo oo ayadan la dhahayo Hardcore la dhahayo ayuu sameeyey. K'naan marka uu sameeyey heesta Waving a Flag, caalamkao dhan ayaa arkay, waa ayna raboodeen. Jinniyada kuwa ahaa ama Illuminati kuwa loo yaqaanana waxay ay rabeen inay asaga ka noqdaan ximid, maarata ximin ka tirsan inuu noqdo, laakiin waa uu ka diiday, iimaankiisa ayuuna cuskaday. Waxa ayna ku sameeyeen daawashadii badneed ama suuqgeyntii badneed ama shacbiyadda badneed ee lahayd ayay dhulka la simeen oo dhulka ayay keeneen. Si walbo awoodooda ah waa isku saareen, laakiin tii Ilaah waa mideedii. K'naan waa shaksi iimaan leh. Waxa uu sameeyey waxaas dheg jalaq umuusa siinin, ma uusan tusin jiljalaaci, waxba ma uu tusin. Waqti xaadirkan waxa uu sameynayay filinkaasoo duplicate mom la dhaho ama adopted mom la dhaho, oo muxuu ahaaye toole dee hooyadii soo korisay camal ah, ma fahmaysaa? Hooyadii soo korisay camal ah ayuu sameynayay K'naan. Marka filinkan haddana wuu dhamaystirmi rabaa, Canada ayaa laga daawanayaa maaragtay bilahan soo socdo Canada in laga daawado ayaa laga yaabaa. Waxaa kaleeto uu sameynayay bisha hadda nagu soo socoto October, muxuu ahaaye toole isheeg, maxaa la dhahaaye toole, 6deeda ayuu waxa uu lahaa show ayuu lahaa. Showgaas oo macnaha muxuu ahaaye toole lagu caawinayay walaalaheen Gaza lagu caawinayay, oo macnaha free entry ahaa, fanaaniin waaweyn oo ahaa. Wuxuuna ka dhigayay Chicago ayuu ka dhigayay showgaas. Lacagta kasoo gashana waxaa la rabay in lagu spend gareeyo meeshaan. Okay, kuwii la dagaalsanaa waxay arkeen ninkan inuu weli dhaqdhaqaaq inuu sameynayo, weli madaxiisa hoos inuu soo dhicin, weli calankiisa inuu taagan yahay, weli dadaal badan inuu sameynayo. Waxay ku soo ogeen kiisaskooda kiis ka mid ah ee dad badan hore ugu soo oodeen, sida fanaanka halkan kaaga muuqdo ee loo yaqaano DMX, oo asaga lagu soo maaratay lagu soo dacweeyey inuu gabar kufsaday, kabacdina xabsi la geeyey, xabsigiisu ugu lalaabanayo iyo maxkamadda su ugu dhexeeyna lacagihiisii wixiis dhan meeshaas lagu maaratay baaba'shay, kabacdina keligiis uu soo horay, kabacdina la dilay. Sida Tupac oo kaleetoole, asaga oo mataqaanaa dee Dear Mama soo qaaday, heesta adduunka ugu qaalisan hooyo loo qaado ajnabiga ah, Dear Mama soo qaaday, asaga oo soo qaaday muxuu ahaay Brandy She Got a Baby asagoo soo qaaday, asagoo soo qaaday heestii kaleeto ahayd Never Give Up Keep Your Head Up, oo intaasba gabdhaha uu qaadayo ayaa waxaa lagu soo ogaa asagana in uu sameeyey kufsi ama inuu gabar inuu u galmooday. Waa tii maxkamad iyo balaayalis kaga daba wareejiyey, balse ay ka guulaysa maaratay meesha ugu dambeysana Tupac asaga iyo dileenbo, laakiin si kale way kaga guulaysa, waa nafta inay dhaafiyaan maane. K'naanna isla waddadii ayuu saaran yahay, oo ninkaas si walba ayay u cadaadiyeen, si walba ayayna maaratay muxuu ahaay meel walba uga soo mareen. Xitaa daawashada fiidiyoashiisa markaa aragtid waa hoos ayuu dhacay. Waxaa jirta hees Refugee uu soo qaaday K'naan, heestaas Grammy ayuu ku win gareeyey, waxaana daawatay 200,000 ayaa daawatay. Si kasta oo micnaha ay viewska uga qabteen, si kasta micnaha u cadaadiyeen, way celin waayeen, marnaba hoos way u dhigi waayeen, horay ayuu u socdaa. Waqti xaadirkaana kiiska ugu weynaa ee dadka ku baaba'shaan ayay u keeneen, oo ah inuu kabar gufsaday, maadaama showgan uu leeyahay gasa uu ka caawinayo, uu soo wado, muxuu ahaaye tole filinkan waxa dhan in la burburshaa la rabaa. Midda kaliya lagu qaban karna waxaa waaye xabsi iyo inuu udhexeeyo iyo maxkamad inuu udhexeeyo, kabacdina meel cidlaa uu soo istaago, kabacdina la dilo. Salaamaya Soomaali Maxamed. Kaasna waa update-ka saxda ee jiro ay isticmaalaan kuwan shaydaamada.
Warbaahinta dalkani Canada ayaa waxay ilaa ay shalay tabinayaan in gabar ilaa ay hadda identitygeeda iyo cidda ay tahay aan la shaacin ay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee reer Canada K'naan Cabdi Warsame ay kusoo eedeysay in sanadkii 2010-kii, xilligaas oo da-deedu ay ahayd 29 sano, waa 14 sano ka hore, uu fanaanku fara xumeeyey. Yacni waa eedeynta loo soo jeediyey sida ay sheegayaan warbaahinta. K'naan shalay baa waxaa looga yeeray maxkamadda oo Khamiis ahayd. Maxkamaddii waxaa tagay looyaradiisa. Waxa ay ahayd in loosoo sheego, loona soo sheegayba xilliga maxkamadda sida rasmi ay u bilaaban doonto, taariikhduna ay tahay Abriil 2025-ka, sanadka dambe insha Allah. Xilligaas oo la kala ogaan doono, hadduu Ilaahay idmo, in K'naan dembigan lagu soo eedeeyay ama falkani uu ku lug leeyahay oo uu dambiile ku yahay iyo in uu ka madax bannaan yahay oo uusan dembi ku lahayn intuba. Markaas ayaan ogaan doonaa. Inta ka horeysa waxaan ka wara sugnaaba waa waqtigaas iyo sida ay u dhacdo maxkamadda insha Allah. Waxaana u rajeyneynaa in Ilaahay, yani in Ilaahay been ka dhigo insha Allah. Jimco wanaagsan.